Akhyaartayda qadarinta qiimaha naga mudan ay ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dunida dacaladeedaba amintaydan wareed adiiga haynay oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga Ariel TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona, haddii Allaha wadda la ogolaado, anigoo ahay Dur Ismaaciil Cabdi. Kusoo dhowaada qodobadayda warka ugu doorka roonle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta ka hadlay banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo ka dhacay geyga Somaliland maanta. Xisbiyada mucaaradka Waddan iyo Cud oo kormeer ku tegay biriishka weyn ee isku xidha labada daamood ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu biriishkaasi khatar ugu jiro inuu dumo. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo horkacaya bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxay soo baxeen banaanbax lagu taageeraya shirkadda DP World iyo Somaliland. Kumaan kun ka tirsan bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysana waxay maanta banaanbax ku soo baxeen beerta Xorriyadda, iyagoo ku taageeraya heshiiska dhex maray Somaliland iyo shirkadda DP World, iyagoo jawaab adag ka bixiyeyna hadalka ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharax Maxamed Cali Xuseen ayaa maanta magaalada Hargeysa ku shaaciyey inuu taagan yahay tartanka doorashada ee golaha wakiilada. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan warkayagoo faahfaahsan.